Xaaji Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah culimada iyo waayeelka dalka oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsha TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee dalka Guinea ee galbeedka Afrika.
Madaxweynaha waan bogaadinayaa, isaga iyo wafdiga tegey kaa tegey Gini tegey waan bogaadinayaa. Waxaana leeyahay madaxweynuhu iyo Muuse halkiisa wuu ka soo bixi, hawshiisa wuu ka soo bixi. Innaguna aan garab taagnaano oo dhan walba aan ka taagnaano oo aan gacasiino oo aan la shaqayno. Sidaasuu guul iyo wax walba uu ku gaadhay ku gaadhiye. Madaxweynaha Gini oo madaxweynaha Giniye waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baanu kuu bogaadinaynaa haddaanu Somaliland nahay. Annaga waxay nooga dhigan tahay inaad Somaliland oo dhan casuuntay ayay nooga dhigan tahay Somaliland oo dhan. Aadna waanu kuugu hambalyeynaynaa, waanad nagu leedahay taasoo kale. Somaliland oo dhan baad ku leedahay in nin waliba ku casuumado. Madaxweynaha Muuse Biixi waan leeyahay, Ilaahay nabadgelyo kugu geeyey, Ilaahay nabadgelyana ha kugu soo celiyo, waddankaagii nabadgelyo ugu soo noqo. Somaliland naf ma hayaan reer Xamarku, abaalkeenniina cidlay ku rideen. Haddaynu Somaliland nahay, waa inaynu waddanka iyo Somaliland dhan uga soo wada jeednaa oo waddankeena aynu daafacnaa oo ma garanaysaa nimanka aynu dhan uga soo wada jeednaa oynu xaqeenna iyo waxaynana sidii aynu kulka hore u haysan baynu haysanaa. Ilaahay waa inoo roon yahay, laakiin ninka khaayinka isagu bay kolkaa la godaa ku hadhaa. Aan madaxweyne garab taagnaano, aan la shaqayno, aan hawsha la wadno. Halkiisa wuu ku imane, halkiisa wuu ka soo bixiye. Sidii inankii yidhi anigu aan oofin lahay axdiga dumar baan atayn, isagu hawshiisa wuu ka soo bixiye. Innaguna aan la garab taagnaano oo aan la shaqayno oo wax walba aan la qabanno oo aan hawsha la wadno.
Sidoo kalena waxa uu Xaaji Cabdi Maxamed Ismaaciil uu ka warramay islamarkaasina uu ku dheeraaday qaadashadii xornimada ee Somaliland ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii.
Ilaa 60-ka 60 sano u dhexaysay Ingiriiska sidaanu u kicino ayaanu ku tala jirnay oonu wadnay. Nasiib wanaag waa loo soo ogolaaday dowladnimadii inay Ingiriisku bixiyo ayay noo soo ogolaaday oo loo soo ogolaaday. Dabeetana way soo noqdeen iyagoo guul wada ayay soo noqdeen, way noo yimaadeen Ingiriiskii. Dabeete halkii baanu hawshiisa ka wadnay. Wuxuu yidhi kolkay bishii intaa tahay oo maalintu Arbacan tahay ayaan haddii aan la yidhaa calankaygana la degayaa, kiinana aynu saaraynaa. Wadaad la odhan jiray Sheekh Maxamuud oo gabaya ahaa, indhoola la odhan jiray Libaaxe, ayaa arbacadii fogeystay. Wuxuu yidhi hadday arbacadiiba tahay eeba kugu taalla, iga aamus kaa aamusaya ayalaantaada buuri. Halkaasaanu dabeet ka wado, saasaanu dabeeto Ingiriiskii ku kaxaynay. Calanka yagii iyo waxa yagii oo dhan iyo dowladnimadii o dhan baanu gacanta ku qabsanay. Annagu markaa ninku hadduu nina daacad yahay nina khaan yahay, khaayigun bay la go'daa. Annagu kolka daacad baanu hayn. Shan Soomaaliyeedna waanu doonaynay, shan baanu doonaynay annagu waanu ku tala gashanay. Shantiina waa ti la waayey. Dabeete sidii ay Somaliland u galeen nimankaa reer Xamarku waa la wada ogaa.